Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan khilaaf culus oo u dhexeeya culummada ku wada nool magaaladan. Inkastoo khilaafkoodu uu yahay mid soo jireen ah, hadda waxay isku haystaan in dib loo furo qaar ka mid a goobaha cibaadada ee ku yaala Gurceel. Waxaa xiran in ka badan shan masaajid oo ku kala yaala xaafadaha magaalada Gurceel, kuwaasi oo qaarkood 10kii sano ee lasoo dhaafay aan lagu dukan. Dabayaaqadii sanadkii 2008-dii, markii Al-Shabaab looga taagroonaaday Gurceel, Ahlu Sunna oo adeegsanaysa awood waxay albaabada isugu dhufatay in ka badan shan masaajid oo sidaan xogta ku helnay ay gacanta ku hayeen culummo aan ku mowqif ahayn, balse aan gacansaar muuqda la lahayn Shabaabkii xilligaasi magaaladan laga saaray. Si aan bulshada ugu soo bandhigno xaqiiqada dulucda khilaafkan, anigoo ka socda KNN waxaan gaaray Gurceel, waxaana waraystay hoggaanka labada garab ee culummada ishaysata. Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxa uu ka mid yahay culummada masaajiddu ay ka xiran yihiin ee ku sugan Gurceel. Wuxuu idaacadda Kulmiye uga warramay sababta ay ugu soo laabteen deegaanka, wuxuuna ilhaano ku tilmaamay inuu sii xirnaado beyt Allah lagu caabudo.
Markaas waxaa carrada la wareegay oo maamulkeeda hayay niman urura oo urur diimeed ah. Ururkaasuna cid walba oo isaga ka fakar duwan wuxuu rabay inuu maquuniyo xoogaa. Marka maadaama meel urur diimeedu uu haysto oo gaar ahaan fakarkiisana inta badan fakar aan ahayn aan ogolayn in carrada laga faafiyo, inta badan in lagu dhex noolaado xoogaa culays ay keentay. Asagiina runtii dadka waa kala faquuqayay oo midabta koor uu samaynayay, oo ninkaanu aniga uu fakar maaha, waxa aan qabo ma qabo, waxaan idhaah ma yidhaahdo, sida aan u dhaqmo uma dhaqmo, saan diinta u sheego uma sheego. Intaasoo xoogaa ay raggii ku mashquuleen waadadahayo meesha haystay. Wax dagaal ahoo gacanka hadal ahoo na dhex marana ma jirin, laakiin iska cunaqabatays iyo xoogaa maaragtay iska dardarya ah iyo fursado ragga soo maray ururka ah oo ay ka faa'iidaysanayeen ayaa iska jiray mooye, wax kale maysa jirin. Masaajidii xarigga ay xidheenna runtii dhibaato fara badan ayay deegaanka iyo dadweynaha u keentay. Masaajiduna waa guryihii Allah subxaanahu wa tacaala. Guryaha Allah in la xidhaana waa kabiira min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn mid ka mid ah. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Cidka dulun iyo gardarro badan ma jirto cidda diiday masaajidda Ilaahay in khayrkee wanaagga laga faafiyo, Ilaahayna lagu dhex xuso. Runtiina dadka hadda masaajidda xidhay in Ilaahay masaajiddaas lagu dhex xusana waa ay diideen, in adinkii uu ka baxo xaya cala salaax xaya cala alfalaax laga yidhaahdo waa ay diideen, in Ilaahay lagu dhex waxido waa ay diideen, in Ilaahay lagu dhex caabudo way diideen. Waxayna ku dadaaleen burburinta xataa masaajidda la burburiyo, oo kharaabka masaajidda xataa waxaa ka mid ah in masaajidda wixii loo dhisay la hor istaago oo la diido. Waxay ka mid tahay kharaabinta masaajidda la kharaabiyo.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxa uu ka mid yahay culummada Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel. Waxa uu KNN u sheegay inaysanba jirin goobo cibaado oo la xiray, culummo aan iyaga ahaynna aysanba Soomaaliya ka jirin.
Meeshaan culummo kala taag roonaatay oo iskugu timid ma jirto. Waddankana hadda laba culummo kama talido. Soomaaliya, sida aad ka warhaydo, caalamul islaamba waxaa culummo ka ah culummada Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaano oo culummada islaamka ah, garanaya waxa qaldan iyo waxa saxan. Shacab dadka ka soo haray culummadaas waa laba qaybood, waa saddex qaybood. Qayb garanaysa culummadaas dhankay u jeedo iyo dhanka ay diinta u tafsiirinayaan iyo ku taagnaanshaha xaqa ay afkaartooda ku faafinayeen, ama madaaris ha ahaadeen oo masaajid ha ahaadeen oo macaahid ha ahaadeene, ay yuxsinuuna alqiiladii meeshii ile qiilka lagu wanaajilayo dadka lagu qaldi lahay baa la rabaaye. Meelihii dadka lagu qaldayay hadday Soomaaliya ay ka hirgeliyeen, qaarkoodna meelo dadku intay fahmeen ay ka carareen, lama lahan markaas dad gooniyaha xiray iyo maxaa loo xiray iyo meeshaan wax la xiray ma jiraan. Masaajidii waddanka way ku taallaa, waa lagu cibaadaystaa, laakiin waxaa jira meelo muxuu ahaayey dadku ay og yihiin wixii lagu hay jiray, kabacdina ay isaga haajireen oo ka carareen, shacabka ka cararay marka meelahaad soo aragtay.
Baraalo Daahir Warsame Cali iyo Xayir Maxamuud waxay ka mid yihiin odayaasha iyo waxgaradka reer Gurceel. Waxay aragtidooda ka dhiibanayaan sida ay u arkaan sii xirnaanshaha masaajidan.
Odaga dhaqanka markaan ah, masaajidada xiran ee magaalada Guriceel sax maaha inay xiraadaan oo guri cibaado Ilaahay waaye. Inaan la furo oo islaamku ku dukado lagu cibaadaystaan qabaa anugu.
Waxaan u arkaa waa beyd Ilaahay, Ilaahay baa iskale beydka, cid kaloo luhuna ma jirto. Wixii islaamuna inay ku cibaadaystaan oo ku tukadaan, oo cid kasta ee hortaagno ay ka hor wareegto beydka Allaale, cid kaloo luhuna ma jirto. Ciddii hortaagnaataana dunuub bay Ilaahay xaggii kaga gelaysaa.
Masaajidan xidhan iyo xarumahan xidhan oo la sheegayo ayaan hore ayaa Shabaab nagu soo weerareen, waan iska bixinay, alxamdulilaah. Maanta waa iska nabadoonnahay. Yaanugula furin, yaanugula furin. Haddii nabad lasii rabo, deegaanka nabad laga sii rabo, yaanugula furin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku dhaqan ku nool magaalada Gurceel, waxaan baaq u jeedinayaa dadka islaamka oo ku dhaqan Gurceel. Masaajidaha Ilaahay oo laga soo horjeedaan rabaa inaan laga soo horjeedsan oo la furo, qofkii ku cibaadaysaana ay ku cibaadaysato. Fakirkeygu waxaa waaye in la furo masaajidaha Ilaahay laguna cibaadaysto. Waxaa weeye dadka ku nool Gurceel waa dad aan aad magaalada wadanka aan ula socon. Waxaan rabaa, waxaa fiican dadku inay ku wada noolaadaan, qof kasta oo islaama oo ku noolaahay ku noolaato, qof kastana fikirkay qabto ii dhiibato. Saasaan qabaano.
Inta la hubo tirada xiran ee masaajidda, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxa uu ku sheegay 7, waxaana jira qaar alxan albaabada laga saaray.
Alxankaas waxaa masaajidda qaar ku dhejiyey, asalka waxaa ku dhejiyey waa ninkii masaajidka yidhi laguma tukan karo, lagamana addimi karo. Waa laga yaabaa markaas kadib haddii masaajidkii albaabadiisa iska ballaqan yihiin oo xooluhu iska galayaan oo dameeruhu iska galayaan oo qashin qub laga dhigayo, in dadkii qaar muslimiinta ahaa oo meesha deganaa si masaajidka loo dayactiro in ay masaajidka xireen waa iska suurtagal markaas, oo xifdi ahaan iyo ilaalin la ilaalaa loo xiray, marba haddiiba salaaddii loo diiday lagu tuka lahay oo loo dhisay darteed.
Sheekh Ismaaciil Macalin waxa uu ku doodayaa inay dadku iskood uga carareen masaajidan, balse iyagu aysan xirin.
Meelihii ay diyaariyeen oy mixraabyada iyo muxuu ahaa manaaradaha u sameeyeen iyo machadyada muxuu ahaa ay manhajgareeyeen, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay u qaataan waxaanu meelay ka yimaadeenba inay gara waayaan. Culummada Ahlusunna wal Jamaaca way yaqaanaan waxaana meeshay ka yimaadeen iyo qaabka ay yihiin iyo sida ay muxuu ahaa hawshaanu tahay. Marka fahansiinta annagu bulshada aan wax fahansiinayno baa waxay tahay arrinta muhimka ah oo mar walba aan dadka annagu u sheegaynaahi in laga fogaado goobaha ay nimanka khawaarijta iyo kooxahan la soo diyaariyey dadka ay ku marin habaabiyaan. Annaga codka annagu waa midkaas. Marka haddii meeshii laga kala cararo oo dadku ay ogaadaan meeshaan ilmagii madaxa jebinaya inuu ka soo baxay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin waa shakhsiga mas'uuliyadda ugu culus ay ka saaran tahay arrintan. Waxa aan hor dhignay su'aasha ah waxa sababay inay sii xirnaadaan masaajidan. Inkastoo ka hadalka arrintan uu aad uga gaabsanayay, haddana si kooban ayuu noogu warramay.
Arrintaasi waa arrin runtii dee sida aad sheegtayba dhowaantan deegaanka xoogaa hadalkeedana aad moodo in saxaafaddu ay buunbuuninayso inta badan. Runtii masaajidu, masjid marka la leeyahay horta waa beyd Ilaahay, laakiin dee Soomaaliya markaan joogno ama adduunyadaba hadda waxaa jiro in xoogaa aragtida lagu kala bedelaya. Marka arrintaasi waa hadda dhib kama jiro. Wasaaradda diinta iyo culummada deegaankuba waxay hadda ku jiraan sidii xal looga gaari lahay arrintaasna loo dhamay lahaa.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug waxay horay u amartay in dib loo furo masaajidan, balse markii lagu dhaqaaqay waxaa mar kale si awood ah ku xiray, wacadna ku maray inta ay joogaan deegaankan inaan la furi karin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo horay uga tirsanaa ururkii masaajidan xiray ee Ahlu Sunna. Hase yeeshee Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere waxa uu ku baaqayaa inaan la fududaysan ciqaabta ka dhalan karta xirnaanshaha beydka Alle.
Baaqaynaa goobaha cibaadada iyo guryaha Ilaahay ihaanada in laga dhaafo. Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam hashiisii markii la dilay, dadkii arrintaas ka dambeeyey Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Falka waxaa gacanta ku geystay hal nin uu ahaa, laakiin falkii uu geystay oo dhibka ahay oo dembiga ahaa sababtiis waxaa loo halaagay qoomkii meesha deganaa. Dadka marka waxaan ugu baaqaynaa arrinta inaan la fududaysan. Taxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiima, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa guri Ilaahay waxa la isku haystaa. Haddii gurigu uu ahaa lahaa guri keeya ama guri nin kale hadduu ahaa lahaa, inuu maalin xirraada lama ogolaadeen. Nin annaga naga mid ah xoolihiisa haddii la qaadi lahaa ama geeliisa la dhici lahaa, yaa tolhay u dhihi lahaa, waa loo soo bixi lahaa, yaa maali jiray uu leeyahay, waa loo imaan lahaa, waana laga dhacsa lahaa.
Laakiin maadaama arrintu ay guri Ilaahay tahay, ayay dadka in badan oo kamid a arrintu la fududaatay. Guri Ilaahay oo la ihaanayna oo la musqula laga dhiga oo qashinqub laga dhiga oo waa la gubaa laleeyahay oo waa la dumaa laleeyahana, dadka qaaraa laga yaabaa inay la fududahay. Shaygu ma fududa, Ilaahay agtiisa waa shay ka weyn. Dadka marka waxaan ugu baaqi lahayn intaan ciqaab camimtaahu deegaanka dhan aysa dhicin, intaysan dhicin oo goobahaas guryaha Ilaahay oo la ihaanayha dartiisna aysan u dhicin, in dadku ay arrintaas ka hor tagaan, hadday maamul yihiin iyo hadday shacabba yihiin, ee masaajidda Ilaahay la furo.
Gurceel waa halkii ugu horreysay oo ka soo askumay dagaalka 12 sano jirsaday ee lagula jiro Al-Shabaab. Sanadkii 2008-dii waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee dadka deegaanku ay Al-Shabaab uga saaraan si awood ah. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa ka aasaasmay ururkii Ahlu Sunna ee inta badan bartamaha Soomaaliya ka xoreeyey Al-Shabaab. Hadda waxaa maamulo dowlad goboleedka curdunka ah ee Galmudug. Waxaase xididaystay khilaafka culummada oo soo laba kacleeyay markii uu burburay ururkii Ahlu Sunna oo 10kii sano ee lasoo dhaafay awood buuxda ku lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Gurceel.